Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaarin eed had iyo jeer aad u samaysaan mas-uuliyiintiina ee dowladeed ee mar walba halkan yimaada. Tan aniga ay ii samaysaan waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aadna waa ugu faraxsanaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib, anigu safar ayaan ku maqnaa muddo bil ku dhowaada, haddaysan ka badnayn, ama waa bil ama way ka badan tahay, 2 maalmood ama maalina raacaysa ama waa bil. Xamar ayaan aaday markii hore, waa ka sii tegey Baydhabo oo toddobaadka nabadda loogu tala, yani xaflad loogu talagalay toddobaadka nabadda la yidhaahdo oo lagu soo dhoweeyo nabadda ee Soomaalida inteeda kale aan qabin ee reer Koonfur Galbeed ay haystaan lagu soo dhoweynayo, lagu qabtay Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed, ayaan ka qayb galnay aniga iyo wafdi ila socday oo ahaa xildhibaanada golaha deegaanka. Xubnahaas golaha deegaanka ka socday ayaga shaqo kalaa u soo baxday, aniga waa soo baxay, baryaan Xamara joog, hadda Xamar ka soo tegey. Marka warbixintu waa intaas taasi safarka. Tan kale, hadda meeshii waa meeshii dowladda deganeed, markii la tago waxaa la helayaa warbixino badan iyo waxaa weeyaan waxaa laga hadlayaa wax badan oo mustaqbalka dowladda Koonfur Galbeed. Aniguna dee qayb ka ahaa degmooyin markaa yimid, sida degmooyinka caasimadda Bakool oo kale ayaa timid meesha. Baydhabo waa nala joogtay, waxaa nala joogay Waajid, waxaa nala joogay Bardaale. Howlo badanaa laisku soo qaadqaaday, shaqooyin badanaa jiray. Waana shaqada ay u soo hareen ragga saaxiibaday aan soo soconay oo ayaga aan u wakiishay aniga. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin bulshadiina sidaad iskugu duuban tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nimcada aan idin siiyey ku shukriya buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad ku shukri weydaan, cadaabkayga wuu daran yahay, waana idin cadaabayaa buu leeyahay Ilahay. Meeshaas waa ku gondinayaa, maxaa yeelay abaalka oo noo gala inaan sheegnaa la rabaa. Magaalada Muqdisho saaka u dambeysa anaga aan ka soo tegey, ninaa lagu dilay. Saacad walba Muqdisho dadaa lagu dilay, saacad walba qofaa la dilayaa. Maanta ma haysataan qof baa la soo jiiday, qof baa la dilay, qof baa saas ka dhacay, ma haysataan. Laakiin warkiina wuxuu u dhigmaa sida maalin walba dad la laayo kale. Arrintaasna sax maaha. Nimcada Ilaahay idin siiye ee nabadda inaad ku shukridiina loo baahan yahay. Arrinkaas insha Allahu tacala reer Baraawo shaabadaas wayna haysataa, waa nagula sheekaystaa meel walba. Taas horta aan iska fujina. Sideena kale waa wanaagsannahay, dowladnimada waa baranay, waa jecelnahay, waana ku kalsoonnahay. Haddana laakiin afkeeni, carabkeena yaa maarata insha Allahu taala gacan ma jirto oo dadka gacanta qaada, gacanta waa ka fiicannahay, laakiin carabka oo wax walba ka daran oo masiibo ah ayaan meel walba la taagannahay. Taasna sax maaha. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka oo wax walba magaalada dhacdo kastoo dhacdo oo culayska ugu badan soo fuula marka laga tago maamulka, oo ayagana culays soo koro oo wax badan aysan mudnayn la yidhaahdo. Ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaya dhabar adeega ay muujinayaan. Maamulkiina waa idin garab taagan yahay, hay-adihiina amniga waa idin garab taagan yihiin. Wax qalada ama wax dhacda aan maarata sax ahayn oo dhacaysa oo dulmiya ma jiraan. Waxaana ka dareemaysaan amniga aad haysataan. Runta la isku sheegaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantihiin. Madaxweynahana salaana idinkaga wada hadduu Ilaah yidhahdo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii insha Allahu tacaala dee waad arkayseenba xafladaha dhacaya iyo howlaha socda, waad ujeedeenba, iyo in badan inuu Soomaali la hadla isagana waad arkaysa, idinkaa arkay taas, markaati iyo sharaxaad ma rabto. Marka horumarka markaan usoo dego iyo baahiyaha jira magaaladan, wax badanaa ka soo wada hadalnay. Mashaariic inay magaalada hesho ayaan ka wada hadalnay, hay-adihii qaar ka mid aan soo kulannay. Laakiin qof walba waxay leedahay: maxaad haysataan, maxaad haysataan wax idinkugu darnaa? Yacni waa laga tegey xilligii dadka inta loo yimaado wax laiska sii lahaa, war dhowr qof waa wax kuu sii keen, waxaan kuu sameey keen. Waa laga tegey. Hadda adduunka hadda wuxuu marayaa: maxaad haystaa oo aan wax kugu daraa? Haddaad kaysato maaragtay $20,000, 100,000 baa lagugu darayaa. Haddaad kaysato 50,000, waxaa lagugu darayaa 300,000 oo dollar. Marka qaabkaasoo adduunyada hadday u socotaa. Marka waxaan rabnaa inaan qaabkaas aan ka daba tagno oo contributionkii iyo waxaas aan maarata insha Allahu tacaala aan ku talagalnaa rabnaa, dadkeenna aan barno una sheegno. Marka inahaas iyo in kaloo badan oo insha Allahu tacaala aan hoos ugu sii sheekaysan doono maamulkii intiis kale iyo odayaashii iyo bulshada inteeda kaleba na waa jiraan. Waqtiga waa dheeraada saakii, runtii saakii oo dhan aad halkan joogteen, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa.
Si gaar hay'adaha amniga ayagu waan u mahad celinaya oo runtii u taagan dadkan inay nabad helaan, dadkan inay nabad helaan. Yani dadaa loo dhibi karaa hataa in yani bulshada qayb yani ay badbaado, ummad baa loo dhibi karaa, dad baa naftooda ku weynaya, ma garateen? Nin baa saaka $1 loo dilay, baan idiin sheegi maa, wallahi $1 horteedana lagu dilay. Ma haysanaa waxaas anaga agteena ma ka jiraan? Been in la sheega lama rabo, mogtahay? Marka insha Allah aan ku shukrino, Ilahay wuu noo ziyaadinaya, taasaa noo ziyaadayse aan ku shukrino, waxyaabaha kale oo dhan waa dhammaanaya insha Allah tacaala. Garab istaag rasmi ah sidaad maamulkiin u garab taagantihiin oo idin garab taagan yahay idinkuna insha Allah, taasaa ogaanaysaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.